أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu lmulki waa makiyo, 30 aayad bay ka kooban tahay. Fadaa'il bay leedahay. Waxaa fadaa'ishaa ka mid ahaa inuu nabigu sala allahu alay wasalam yihi suurad 30 aayaad ka kooban ayaa saaxiibkeed u shafeecday ilaa cadaabkii qabriga Ilaahay uu kaga badbaadiyey shafaacadeed. Markaasaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu suuraddan sheegay. Waxaa fadaa'isheeda ka mid ahaa nabigu sala allahu alay wasalam inuu akhrin jiray markuu seexanayo. Suuraddani ka mid tahay ayuu nabigu sala allahu alay wasalam habeenkii markuu seexanaya akhrin jiray. Waxay u fadli badan tahay ee ruuxa cadaabka uga badbaadisana ruuxii ku camalfala ee akhriya macnaha ay suuraddu ka hadlaysa baan ka heli doono ee aada u weyn. Qaala tacaala, alle wuxuu yihi: tabaaraka, waxaa barako badan, alladii Ilaahayga biyadihi gacantiisa almulku uu ku jiro. Ilaahayga subxaana wa tacaala yaddiisa makhluuqa dhan mulkigiisa ku jiro. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin wax walbaba qadiir waa ka awooda. Alladii Ilaahaygiibaa barako badan khalaqa abuuray almowt, mowdka abuuray. Waa soo maray horay oo waa makhluuq gooni oo aakhare markii la tago oo jannada la galo, ahlunaarkuna naarta galeen, halkaa lagu gowrici doono, sida nabigeenu xadiidka saxiixee Imaam Bukhaari saxiiisa ku wariyo inoo sheegay. Isagoo wan u eg baa la keenayaa, markaasaa ahlunaarkii aljannihii dhexdooda la geyn. Ma garanaysaan qolo walba? Haa, waa la gowrici. Markaasaa lagu dhihi nabigu qolo walba khuluud falaa mowt, waarid weeye, mowt dambena ma jiro. Aayad buu nabigu akhriyo, waa soo maray, suuratu Maryam ku jirta: waandirhum yowma alxasr id qudiya alamr. Waa mowdkaa la gowracay. Marka Ilaahaygii mowdka abuur wal xayaatana abuur, Ilaahayga subxaana wa tacaala nafta dadka geliyey, noloshana abuur, mowdkana abuur. Muxuu abuuray? Liyabluwakum, suu Ilaahay idiin imtixaan subxaana wa tacaala. Waa ogyahay ruux walba suu noqone. Ilaahay subxaana suu idiin kala saaro oo ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala igii nooleey ee haddana dilay ee aakharo geynaya la xisaabtamay, kan ka cabsanaya amarka qaadanaya nahyigana ka haray, iyo kaa aan waxaasoo dhanba xusuusnayn ee adduunka Ilaahay yaqaana, saa Ilaahay u kala saaro. Liyabluwakum, suu Ilahay idiin imtixaan ayuu labadaa u abuuray. Ayukum kiina axsanu wanaajin badan marka ay u muuqato oo u daahiro camalan xagga camal, kiina camalka fiican. Fudayl ibnu Ciyaad oo taabiciintii ka mid ahaayoo aad u khayr badnaa, caabidulxaramayn la dhihi jiray, markuu fasirayo sida Ibnu Kathiir uu sheegay wuxuu yidhi: aswabahu wa akhlasahu ayukum axsanu camal. Markaasaa markii la weydiiyey baa wuxuu yidhi: ikhlaasku waa camalka Ilaahay loola jeedo ee riyaa iyo sumca midna uusan ku jirin. Aswabkuna ama sawaabkuna waa ka Nabi Maxamed sala allahu alay slam u sameeyey loo sameey. Wa huwa alcasiizu alghafuur. Ilaahay waa kan subxaana wa tacaala haalibkaha ee haddana isagoo haalibaha dhaaf ee khalqigiisa suu doona ka yahay, maadaama uu ka adag yahay oo aan la iska celin karin, u dhaafaya kii khaldama markuu toobad keeno. Alladii Ilaahaygiibaa barako badan, khayrkiisu badan yihi, khalaqa abuuray sabca samaawaat dibaaq kala koreey dabaqya ah, maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaan, Ilaahayga raxmaanka abuurkiisa oo samada uu abuuray, min tafaawutin kala tagsanaan, samadu meel meel ka fog oo ka durugsan ma jiro wali subxana wa saasay isu wada haysato. Farjici albasara, indhahaaga bal ku celi waalay, celceli indhaha, hal taraa inaad aragto samada min fuduurin dilaac, wax dilaac inaad ku aragto. Uma arjici albasara, Indhaha celi karatayni maratan bacda mara wa Cabdillahi bn Cabbaas. Mar walba bal ku celi, intaad fiiriso ku celi oo ku celi oo ku celi, intaad dooni bal cirka fiir adoo raadinaya inaad aragto meel jeex. Yanqalib way kugu soo noqon baalay ilayka xaggaaga albasaru, araggaagii wuu kugu soo noqon, khaasib isagoo dulloobay, isagoo hungoobay, wixii uu rabay soo waayay. Walxaal huwa xasiir uu daalay, indhihii iyagoo ku daalay, ilaan haddaad meel in badan indhaha ku haysa waa naqaan, indhihii way daalay. Had saacado ku haysa ka hor adoo indhihii daaleen, weliba cirku waa fog yahay, waa ka daray, wax dhow oo kale ma unbay indhahaagii dib ugu soo noqonay iyagoo khaasi ahoo soo hongoob oo soo dulloob oo soo daala. Walaqad wallaahi zayanna samaa'a dunya, samadan dhow waan qurxin, bimasaabiixa waan ku qurxin xidko, wa jacalnaaha waxaan ka dhignay xidkihii rujuuman kuwo lagu rajmiyo oo lagu dhufto lishayaadiin, shayaadiinta lagu dilo. Waactadnaa waan u diyaarin lahum shayaadiin cadaaba saciir, cadaabkaa saciiro baan u diyaarin, naarta saciiro cadaabkeeda iyo kulaylkeeda ololkeedaan u diyaarin. Waliladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu ku kufriyay birabbihim cadaabu jahannama bay leeyihiin, jahannama cadaabkeedii leeyihiin. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdo oo loo socdana jahannama ugu xun, wuxuu jahannama u socdaa ugu xun ruux meel u socdo. Idaa ulquu markii lagu tuuro fiihaa jahannama samicuu way ka maqleen lahaa jahannama shahiiqan, dhawaaq dheer, cod dheer bay ka maqleen. Walxaal hiya jahannama tafuur ay karkarayso karaysa waa Alle subxaana wa tacaala. Codkaa dheerna waa midka iyaga ugu yeeranayso. Takaadu waa jahannama waxay ku sigan tamayazu inay googoodo min alghayd, min ajli alghayd, cara darta dadkaa lagu soo wado ee Ilaahay caasiye caray u qabto bay ku dhowaan balay inay googoodo. Kulamaa ulqiya mar kastoo lagu tuuro fiiha jahannamo gudaheeda fawjun jameec gaalo ah ahlunaara saalan waxaa weydiin khasanatuhaa malaa'igtii ka adeegaysa, malaa'igtii ka khidmaynaysa baa weydiinaysa. Waa istihzaa, waa digasho. Maxay ku dhahayaan? Alam ya'tikum miyuusan idiin imanin nadiirun mid idiin digay, miyuusan rasuul idiin iman idiin digay? Qaaluu waxay dhaheen balaa nacam, haabay dheh, waa noo yimi. Qad jaa'anaa nadiir wuu noo yimi, fakadabnaa waan beenin, wa qulnaa waxaan ku nidhi maa nazala allaahu ilaahay ma soo deji min shayin wax uu soo dejiye ma jir, ilaahay waxay ma soo deji, kitaab ma soo deji baan ku nidhi. In antum baan rusushay ku nidhi maa antum idinkuma tihiin ilaa fii dalaal, dad baadi ku dhex jira mooyeen, kabiir weyn, baadi weyn baad ku dhex jirta. Wa qaaluu waxay dhaheen low kunnaa haddaan ahaan lahayn waa ahlu naari nasmacu kuwo wax maqla oo khayrka maqla oo qur'aanka maqla oo wax naloo sheegay maqla haddaan ahaan lahayn, aw nacqilu haddaan kuwo wax garta ahaan lahayn, wax garanay caqli leh, maa kunnaa maanan ahaaneen fii asxaabi saciir, maanta maanan saciiro kuwa saaxiibka la ah noqoneen. Factarafuu ilaahay way qirteen bidanbihim dembigay galeen, adduunkanuu taraa dembiga in la qirto wax. Fasuxqan baa Alle subxaana wa taala, fogaan baa u sugnaa. Ilaahay waabaa ha fogaada, Ilaahay ha fogeey, fogaan baa liasxaabi saciir, kuwa saciiro saaxiibada le ee ahlunaarka Ilaahay ha fogeey. Ina aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, markuu ilahay naarka iyo naarta Ilaahay ka warramay, haddana waa muuminiin iyo waxa ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Oo qur'aanku marna waa targhiib, waxbuu ku jeclaysiinaya jannada iyo camalka, marna waa tarhiib oo naarta iyo waxa lagu galay camalka xun buu Ilahay subxana wa warramay saad u nacay. Ina aladiina kuwa yakhshawna rabbahum ka cabsad bilghaybina kaga cabsad iyagoon Ilaahay subxaana wa tacaala arkayn, lahu makfiratun bay leeyihin, dembiga Ilahay inuu ka dhaafo. Ilaa ruux waa bani aadan oo dembigu galay, wa ajrun kabiirna way leeyihin, ajir weyn inuu Ilaahay siiyo oo janno ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa asiruu siraysta dadow qowlakum hadalkiin, hadalladiinna siraysta, aw ijharuu bihi ama hadalka la jahr, innahu Ilaahi caliim wuu og yahay bidaati suduuri waxa quluubta ku jira, waxa laabaha idinkaga jira ogyahay. Waxaad sirayteen iska daay, waxaad muujiseen iska dhaaf, waxaa niyadiinna ee quluubta ku jiro Ilahay og. Ilaahay wuxuu yidhi alaa baraaruga yaclama miyuusan Ilaahay ogeyn man khalqiga khalaqa u abuuray, isaga abuuray see soo ogeyn. Alle subxaanahu wa tacaala waa ogi. Alaa baraaruga yaclama miyuusan Ilaahay ogeyn Man dadka iyo khalqiga khalaqa u abuuray, wahuwa latiif, waa kan waxba ka qarsoonayn. Latiif wax hoos ama latiif waa kan turidda badan, alkhabiir ee ogaalka badan. Huwa Ilaahay alladii kii wey jacala yeelay lakum liajlikum idinka dartiin alarda dhulka daluula, mid jilics, mid laylyan, mid munaasib idinku ah inaad ku noolaataan. Famshuu socod fii manaakibihaa meel walba. Ibn Cabbaas radi allahu canhu manaakibiha jibaali, bannaanka iska dhaaf, xataa buurtaad ku socda, ku socda buurta. Fii manaakibiha jawaanibteed meel walba, manka badda garabka alla meel kasta ku socda, buuraha socda, bannaanka socda, xataa bad. Wa kuluu min risqihi cuna, irsaaqadda Ilaahayna cuna ee Ilahay dhulka idinka soo saar. Wa ilayhi nushuur, taasna ogaa Ilaahay xaggiisaa la idin soo ururinaya, la idin soo bixin, waa laidin soo bixin. Horta Ilahay baa subxaanahu ku soo ururaysa. Aamintum waa hanjabaan Ilaahay dadka caasinaya u hanjabay oo u digay. Aamintum aamin baad ka tihiin man Allaha fi samaa cala samaa samada ka koray, Ilaahayga cir ka koray, ma aamin baad ka tihiin an yaksifa bikum inuu idinla gooyo alarda dhulka aad taaganta, dhulka aad jiiftaan, dhulka aad fadhidaan inuu idinla go. Faidaa hiya waaba ardadii, faidaa hiya waaba iyadoo tamuur tataxarak, dhadhaqaaqaysa, soconaysa, hoos u socod. Waa la arkaayo dhulka dadka dhulku la geliyo. Haddeer waxaa dhacay musiibada ahaa ee Turkiga iyo dhulkaa ka dhacay, wakaa dadku ay dhahaan guriga arkaysa wax walba soo isagoo saa u socon, dhulkoo saa u soconay, laabi dhulkoo go'a. Maxaad malay haddii nus saac iyo hal saac iyo ama daqaa'iq xataa ma ale waa irbiriqsiyo wixii oo dhan baabahay dhulkii ba Ilaahay subxaana wa tacaala. War maayin baad kadib baa subxaana idinkoo hurda, weliba iyagoo hurda buu dhul hiriirka ku dhac, si loo tuso tabaryaridoo oo loo tuso inay dambaabeen. Ilaa wixii ruuxa ku dhaca ama dadka oo dhulka ku dhaca waa wax la sameeyey oo dembi la galay. Ilahay wuxuu yihi aamintum aamin baad ka tihin man Allah fi samaa cala samaa samada ka koray an yursila calaykum inuu idinku soo diro korkiinna xaasib dhagxaan. Dhulka inuu idinla jaray aayaddii hore, haddeerna inuu kor idinkaga keeno dhagax yaryaroo meel walba jirka ka galay, madaxuu kaa gal, dhabarkuu kaa gal, indhuhu kaa gal, dhaguhu kaa gal, meel walba yaa kaa celin wuxuu Ilaahay kugu soo tuuray. Waa Ilaahay soo tuuray, lagama gaban, lagama carari kara, iskama celin kara, sida dhulkaan la iskaga celin kara. Xaasib waa quruurax inuu idinku soo tuuro, idinku soo diro. Fasataclamuun buu Ilaahay, waad ogaan doonta kuwa ay caasiyayo kayfa sida nadiiri digiddaydu ay noqon. Waa idiin digay, haddaad yeeli weydaan, digtoonaan weydaan, waxaa idinku dhawaad arki doonta inuu dhawoobo digidda iyo inka. Walaqad wallaahi kadaba aladiina kuwii beeniyey min qablihim kuwan ka horey. Fa kayfa kaana seebuu noqday nakiiri inkii arkay markaan inkiray beenintii maxaa ka dambeeyey, maxaa ka dhashay, xaalku see noqday, sala garan buu noqday halaag. Awalam yarow miyaynan arkayn u jeedin dadku oo markaa Ilaahay garanayn ilaa tayri shimbiraha xaggooda fowqahum xaalay korkooda marayaan, kor cer halkaa maray hawada, saafaad iyagoo mar baalasha saa u kala bixina, wayaqbidna mara soo qabanaya baalasha. Maa yumsikuhunna halkaa kuma hayo ila raxmaan mooye. Sida Ilaahay dhulkan inoogu hayo baa iyagana halkaa loogu hayo, dhuloo kale looga dhig. Waa masaakiintaasi baala loogu sameeyey ku haadaan oo ay kaga cararaan. Yaa waxba iskama celin kara, hataa wax yarka quraanjada hataa way cuni kara, iskama celin kara. Yaa u dhow halkaasay aadayso, halkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay berriga oo kale yaa dhulkan aan ku soconno marra cajaa'ib weysaa Ilaahay sheegay, baalashay saa u soo laabaysa, marra way kala fidinaysa, markay duulayso waa inay baal kala fidiso, markay soo degaysana waa inay isku soo qaban, hawada iyadoo socotana labada waa samaysa. Waa wax Ilaahay lagu garto awooddiis subxaana wa tacaala, khalqigiisa suu ilaashanay u cinaayanay. Walam yarow ila dayr fawqahum xaalay korkooda saafaat, waa shimbirihii baalashay kala bixinay, wayaqbidna marna soo laabay soo qabanay. Maa yumsikuhunna ma hayo ila araxmaan unbaa hay, innahu Ilaahay bikulli shayin basiir, wax walba uu jeedaa. Shimbiraha uu arkay adduunka shimbirta joogtoo dhan alle waa u jeeda, saa halkaa ku hay. Aman haddana waale subxaana wa tacaala suuradda waxa aanu nidhi nabigeena sala allah uu akhrin jiray oo nafta waa la xusuusiyaa aayadaha iyo suuradaha cajaa'ibta, waana laysku wacdaa in badan. Waxa cadaabka uu ruuxu uga badbaadaya waa ruuxa ku dhaqme ee fahmee. Waxay ka warramaysa bal suuraddu feer marba wax iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku bilaabay mowt aan ka cabso, Aman waa kee haadaa waa su'aale haadaa kan alladii kaasoo huwa isaw jundun lakum idiinaha ciidan. Ciidanka waxbuu difaacaa idin difaacow walaa idin difaacay walaa idinka difaacay. Ciidankaasoo yansurukum idiin gargaari min duuni raxma ilaahay sokay. War meelaa ilaahay baad leedihin baa leeyahay subxaana wa tacala, maxaad u caasinaysa? Ciidanka idin difaacay yuu yahay idiin gargaari oo ilaahay ka sokeey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala in ilkaafiruuna malkaafiruuna gaaladu ma aha ilaa fii guruur, dad ku dhex jira mooyeen kado iyo hooditaan. Shaydaan baa hooday, shaydaan baa been u sheegay oo macaasida iyo dunuubta iyo ilahay inay garab maraan shaydaan baa u qurxi. In alkaafiruuna ilaa fii guruur, waa dad qarar ku dhac, hodmay, kadsoomay. Ama waa ka haadaa aladii kaasoo yarsuqukum idin irsaaqi in amsaka risqahu, hadduu irsaaqadda idinka haysto. Hayaadkaas inaad ku dabataan raba waxaa caloosha kuugu jiray hadduusan kugu jira aad dhiman lah oo cunno oo biyaha kusi, risqi yaa kusi, roobka yaa keen oo irsaaqadda ku soo bax. Naf yaa ilaahay ka cabso, ilaahay ku irsaaqay ha caaseen inaad tidhahdaan raba naftaada ku waaniso, dadka ku waaniso. War yaa risqi idin siinaya in amsaka risqahu, hadduu ilaahay risqiga idinka haysto. Bal inay ilaahay ku shukriyaan oo ay caabudaan ay gartaan iska dhaaf, kuwa gaalaha lajuu waxay daa'imeen, lajuu waxay daa'imeen fii cutuwin xadgudub iyo adayg, ilaahay xuduuddiisa inay dhaafaan, inay xaqii ka madax adkaadaan, ka madax adeegaan, wa nufuur carabne ka fogaadaan ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo xaq, inay ilaahay subxaa saa u gartaan ay dhahaan warriyaa irsaaq allah aan caabudna iska dhaaf. Afaman ruux yamshii socon mukibbaa isagoo foorara calaa weji, hoos buu saa u foora, madaxiisu saa leh, ma awoodi karo hore inuu iska fiiriyo, midig inuu fiiriyo, bidix inuu fiiriyo, hoosunbuu u foora. Ahdaa makaasaa hanuunsan oo hanuun badan aman mise mid yamshii socon sawiya isagoo siman, ma qallooc, hoos uma fooro, dhinac keli ah ma fiirinka, meel walbuu fiirinay, waa saan nahay. Weliba calaa siraatin mustaqiim, waddo toosanna wuu hay. Waa labada ruux kee fiican, kee hanuunsan bale? Waa gaal iyo islaam. Gaalku waa ruuxa aakhara isagoo wejiga ku socda la keeni. Adduunkana Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala siduu ilaahay u ilowsan yahay ee wixii loo abuuray u garanayne ilaahay waxa shaydaan u raacay, waa ruux saas oo kale ka hoosun u fooraro oo dee ruuxa waxaa iska cad inuu kufay, ilaa wixii uu ku socday ma garanayo, hortiisii dhaawac buu ku dhacay, waxaa ka hor ima markaasuu dhacay hoog iyo halaag ku dhacay. Qul waxaa tidhaahdaa huwa ilaahay aladii kii wey ansha'akum idin abuuray, wa jacala lakum idin yeelay asamca maqlid, walabsaara arkid aragga ilaah idin yeelay, maqalka idin yeelay, walaafida quluub qaliilan waxaa aad u yar maa tashkur intaad ilaahay ku shukriyaysa, shukrigiinu waa yari. Gaal iyo islaam, gaalka iska dhaaf, mu'minka intaad ilaahay ku shukriyayso nicmooyinkiisa intaad garat soo wax yar ma. Qul waxaa ta huwa ilaahay aladii kii wey dara'akum idin firdhiyey fil ardi dhulka ka idinku kala firdhiyey. Hal meel baad ka timaad, hal meel baad ku abuuranteen, yaa adduunka saa dadka u kala firdhiyey, badaha iyo qaaladasaa u kala geeyey. Allah waa ilahay lagu garto. Wa ilayhi tuxsharu, dadkaasoo dhan ilaahay xaggiisa loo soo ururay, kulli meel baa lasuu keenay qiyaamad. Wayaquuluuna gaalada waxay leeyihin mataa hada alwacd, waxaanaad noo yabooy waa goorm, waad dhimanaysaanoo waa laydin soo bixinoo waa goor qiyaamaa jir, waa goor in kuntum haddaatiin saadiqiin. Qul waxaa tahay inama alcilmu goorta wacdigan iyo waxaan idiin sheegaya uu imanayo qiyaamo dhacayso cindallaahi unbu ahaa, cilmiga saacad ilahay agtiisu ah. Wa inamaa ana nadiir baan ani wax kale ma ogi goortay qiyaamo dhacayso, goor laydin soo saar, nadiir baan diga mubiin, waana cad yahay waxaan ka digay. Falamaa ra'ow cadaab ay dhihi jireen waa goor, markay arkeen baa layidhi zulfa dhowaan, meel dhow agtooda markay ka arkeen, sii'ad waxaa xumaad, waxaa la xumeeyey oo la madoobey, sii'ad waxaa la xumey oo mugdi ku dhacay madooba wujuuhu aladiina kafaruu kuwii gaalada wejiyadood. Waqiila waxaa lagu yidhi haadaa cadaabkani alladii waa kii kuntum adadeen bihi isaga taddacuun kuwii u yeerta, mataa aad dhihi jirteen, mataa kaad dhihi jirteen waa kaad u yeeran jirteen waa. Qul waxaa tidhaahda ara'aytum malii warraam in ahlakanii allah hadduu aniga ila halaag, waman maciya dadka ila jirana halaag, ow raximanaa noo naxariis, faman yajiiru annagu diyaar baan u nahay ilaahay inuu na dilaye, Faman idinku soo marley Ilaahay subxaana idin cadaabi maayo saad. Faman keebaa yujiiru lkaafiriina ka badbaadiya min cadaabin cadaab xaggii aliim xanuun. Qul waxaa ta huwa Ilaahay Arraxmaan waa ka naxariista badan. Aamanaa bihi waan rumay, wa calayhi tawakalnaa isagaan tala saarna. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man midka huwa isagu fii dalaalin ku dhex jira baadi mubiin cad. Qul waxaa tahay ara'aytum bal ka warrama in asbax hadday ahaadaan maa'ukum biyuuna qawra kuwa dhulka goosay aad kuwa hoos u gala, bal ka warrama faman yaatiikum yaa idiin keen, faman kaba yaatiikum idiin keen bimaa biyo maciin ishu arkaysa, ceel ishu aragta iyo il ishu aragta iyo biyo isha yaa idiin keen, biyo yaa idiin keen. Alle subxaanahu bal bilowgeeda iyo dhammaadkeeda fiiriyo isaga hadlay. Suuratu lqalam waa makiy, waa 52 aayadood. Nuun allahu aclam. Walqalami baan ku dhaartay baa lihi. Qalam qalimaanta wax lagu dhaho waa jamc. Wamaa yasquruun iyo waxay qoraan qalimaanta. Ma anta matid adugu waa jawaab binicmati rabbik, say gaalada ku leedahay nicmada rabbigaa sababteeda matid majnun mid waa ilahay inuu kuu nicmeeyey darteed uma weyn. Wa ina laka waxaad leedahay la ajran ajir baad leedahay, ajirkaasoo hayra mamnuun mid la goynayaan ahayn, ajir aan kala go'aynba waa jamc ajir go'ayn haddaad hayra mamnuun mid go'aya ma. Wa innaka adigu la calaa khuluq waxaad ku sugan tahay baa la subxaana khuluq korki cadiim weyn, dhaqankaagu fiicana iyo akhlaaqdaa waa sidaas uu nabigeenu ahaay. Fasatubsiru waad arki doonta, wayubsiruuna iyaguna way arki doonaan gaaladu biayikum kiina almaftuun waalan. Ilaa waxay nabiga ku dhihi jireen waa majnuun, rasuul walbana saas ugu in badan soo mar kiina waalan way ogaan doonaan adiga iyaga kayga. Ina rabbaka rabbiga huwa rabbigaabaa calamu og biman midka dalla ka luma can sabiilihi jidka Ilaahay, wa huwa Ilaahay baa calamu og bilmudadina ku hanuunsan. Falaa tudicha adeecin almukadibiin kuwa Ilaahay been. Waddu waxay jecel yihiin gaaladu low tutinu inaad u jilacdo fayudhinuuna iyaguna kuu jilcaan, saasay jecel yihiin inaad isu timaadaan. Gaal miyaa loo iman karaayo? Waa inaad diintaadii ka tagto, inaad isu jilcdaan isu timaadaan oo isu tanaasul bay jecel yihiin. Walaa tudic adeecin kulla xallaaf mid kastoo dhaar badan. Ilaahay magaciisa, laakiin mufasiriin badan waxay dhahaan Waliid Muqiir, laakiin wuxuu Ilaahay u sheegay waayo waa digid warsahana sifaadka ha yeelanin. Kulla xallaaf mid dhaar badan, dhaar badana kulliga, mahiin xaqiir Ilaahay agtiisa waxba aan qiimaha lahayn, hamaas xam badan, mashaa socod badan, binamiimin namiimaad, mannaac bakhiila lilkhayri xoolaha la bakhiil, saasoo xoolaha wuu mancinaya cidna wax ka sii, muctadin xadgudub badan, khalqiga ku xadgudbaya xuduudda Ilaahay dhaaf, afiimin demi badan, cutullin qallalan. Alaa unabiukum biahli ljanna wa nabi sala allahu alay wasalam. Markaasuu kullu hayinin layinin sahl. Markaasuu ku hogsay war ma idinka warrama haddana biahli naar kullu cutullin waa kan jawaadin mustakbir. Nabi sal cutul waa qallalan, jawaad dhowr macno bay lagu fasir, waa kan buuranaya gaaban waa lagu fasir. Aktar mufasiriin waxay dhaheen waa aljamuuc almanuuc, waa xooluhu ururiya aad buu yaqaana sida loo shaqeeyo, waana bakhiil. Cutullin qalalan. Bacda daalika intaas oo dhan kadib ilaan sifaat buu Ilaahay soo sheegay. Zani waa sharka mid caan ku ah. Zanamada waxaa la dhahaa ariga labada meelood waxa kaga yahay qaybta ariga oo dhan mehe maxaa la dhahaa kolomo miyaa la dhahaa kolomo waxaas la dhahaa ariga neefkaasoo kama duwan dadka waa ka duwan, waa caan sharku caan ku yihi. Zaniim waaba ilma zina oo lagu fasireen sharu halaata buu nabigan markuu ka warramay ilma zina, hooyadii aabbaha isagaa ka shar badan, biyo xaaraanuu ka yimid, waa ilma zina. An kaana inuu ahaado daa maal mid xoolo u saaxiib wa baniina iyo wiilal. Idaa tutla markii lagu akhriyey calayhi korkiis aayaatunaa qaala ma wuxuu yidhi asaadiru, qaala wuxuu yidhi asaadiru lawaliin, waa dadkii hore wixii laga soo sadareeyee aan jirin. Sanasimu waan ka calaamayn cala alkhurduum sanka, khurduum dadka sankooda anfi baa la dhahaa, waa maroodiga iyo doofaarkay baa la dhahaa. Marka Ilaahay subxaana waaba isagoo culamada qaybteeda mufasiriinta qaybtood bani aadam bishow maaba wax dulli sankan calaamad uga yeeli doon. Markaas mufasiriinta qaybtood aan weli ma dhimaninoo dee waa la ogaan lahaa hadduu Beder dhinto dadkii Beder ku dhintay, laakiin calaamad buu yeesho sanku seef ka goysay, sankan sumad uga yeela. Sanasima waan suntaynaa cala alkhurduum sanka. Innaa anagu balownaahum waa Quraysh waan imtixaanay, kamaa balownaa saan imtixaanay oo kale asxaab aljanna kuwii beerta saaxiibada Allah Id aqsamuu markay dhaarteen baan imtixaanay, waa kuwa beerta leh, beerta lahaa, laa yasrimunnahaa inay gooseen musbixiin subax. Yay ahaayeen? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi reer Yaman bay ahaa, Sanca meel ku dhoway beer weyn ku lahaa buu nin ku lahaa, wiilal saddexaa buu dhal, nin caan ku ahaa buu ahaa khayr beerta inuu wax badan ka bixi oo qaybiyo oo qayb isagu isticmaala iyo qayb abuurka iyo qayb masaakiinta markii la goynayo iyo geedaha waxa ka daatay, waxaasoo dhan buu caan ku ah iyadoo lasoo doonan. Markuu dhintay saddexdii wiil sheena waxay dhaheen aabbaheen oo kale mani innagu waan badan, maalkuna waa inagu yiri, waa inaan wixii masaakiintu ay qaadan yahay innagu qaadan bay dhaheen. Kuwaas Ilaahay ka warram. Ilaahay nicmadii uu siiyey soo intay ku kufinaan soo kama qaadin. Qurayshna waa sidaasoo kale. Ilaahay waa u nicmay, dhulkooda aamin buu ka dhigay, beladan aamin, waxay cunaanna wax la cunaana weligeed lagama waay. Markaas Ilaahay subxaana wa taala kitaabkiisa iyo rasuulkiisa la diray, waa laga qaaday nicmad kusaa wiilashan oo kale. Innaa anagu balownaahum, Quraysh waan imtixaan, kamaa balownaa sana imtixaana oo kale asxaab aljanna, kuwii beerta saaxiibka la ah, id waqtigii baan imtixaan aqsamo ay dhaarteen la yasramu inay goosanayaan musbixiin subax, walaa yasduna insha allahu ma dhihi, xataa insha allahu ma dhihi. Fadaafa waxaa ku wareegeysay calayhaa beerta daa'ifun balaahi min rabbika xagga rabbi ka timi, walxaal hum naa'imuun ay hurdaan habeennimo. Fa asbaxat ka sariimi habeen oo kaley noqon, ka leyli lmudlim. Cabdillahi ibn Cabbaas mid geeda la gooyo oo kale, meel dhirteedii la guro oo kalena beer la gooy. Fatanaadaw isu dhawaan musbixiina subax, maxay isku dhaheen? Aniqduu jarmaada calaa xarfiku beerta in kuntum saalimiin haddaad tihiin kuwa goosanay. Fandalaquu way tageen, walxaal hum yatakhaafatuuna isku qarsanayaan oo maxay lahaayeen? Waxay isku qarsanayeen allaa yadkhulanna waa inuusan inoo soo gelin alyawma maanta calaykum korkiina waa inuusan idinku soo gelin maskeen, roob maskeena waa inuusan beerta iman. Waqadow way jarmaadeen calaa xardin iyagoo niyo korkeed, go'aan korki oo ahaa masaakiinta inay qadiyaan, qaadiriina oo awoodo inay fuliyaan. Falamaa ra'uuha beertii markay arkeen qaaluu waxay dhaheen innaa inagu la daaluun waan soo lunno. Bal bay dhaheen way garteen maynaan lumin, taasi ma jirteen, naxnu maxruumuun kuwa la hoojiyey baa beerteenni iyo midhaheedi iyo khayrkii waa laynaga baabi'iyey. Qaala awsadum kii ugu caqli badnaa wuxuu yidhi, dadku ilaa way isdhaamaan ugu fiicnaa, alam aqul miyaana idinku dhihin lakum idinka lowlaa tusabbixada markaad dhaaranayseen war insha allahu dhah miyaan idinku dhihin, insha allahu xataa dhah miyaan idinku dhihin, oo way ka bateen inuusan waafaqsanayn baa muuqata. Lowlaa subxaan allahi dhah miyaan idinku dhihin, ama insha allahu dhah. Qaaluu waxay dhaheen subxaana rabbinaa rabbigeen baa xumo ka nasahaan, inama dulmiyna, innaa kunnaa innaga ahayn daalimiin, innagaa Ilaahay caasina daalimiin ahayn, beertii xaqii ka bixin weyne, masaakiintii u diidnay. Fa aqbala bacduhum barkood wuu soo qaabilay wiilashii calaa bacdi yatalaawam iyagoo la isdagayna, iyagoo islayna dagaalamay. Dadka waxaan ku tashaday ee hoogayna waa waxa lagu yaqaan inay dagaalamaan ay dhahdaan waxa ilah. Qaaluu waxay dhahen yaa weylanaa waan hoognay, innaa innagaa kunnaa daaqiin kuwa xadgudbee xuduuddii baan dhaaf. Casaa rabbunaa bay dhaheen rabbigeen wuxuu muday an yubdilanaa inuu beerteenni inoogu bedelo khayran minhaa mid ka fiican. Innaa annagu ilaa rabbinaa baan raaqibuuna arsaaq iyo naxariis ka sugayn, Ilaahay baan ka rajaynayna naxariis. Ilahay wuxuu yidhi kadaalika alcadaabu ciqaabta adduunku wata war ruux Ilaahay caasiyo oo gaar ahaan bakhiilo oo wix Ilaahay ku siiyey subxaana wax ka bixin waayo saasuu Ilaahay kaga qaada. Waa saa Rabbi sheegayo. Abaaraan maxay u dhahan xoolaha baabi'iyey dadkaa zakadii bixin waay. Maxay in dhacdaa intaa innagoo hadda doonyaha dhaqaana iyo maraakiibta inay quusaan ama inay gubtaan xoolahaasa masaakiinta wax laga siin way. Wax hubaal xoolaha Ilaahaygi ku siiyey subxaana wa darteed wax uga bixin weydo Ilahay uu kaa qaaday. Wax yar baa ka bixin weye kulligii baa laga qaaday, dhammaan baaba la baabiinay. Ilahay wuxuu kadaalika ciqaabta wata wax yar oo aabbahood bixin jiray Ilaahay inta badan yaa qasoomeyna goyni, Ilaahay saasaan u ciqaabay. Wala cadaab alaakhirati akbar, ciqaabta aakhira ka sii weyn cadaabka aakhira. Low kaanuu hadday dadku aan yaclamuun maynan Ilaahay caasi, hadday dadku ogaan lahayn wayna ogeyn. Ina lilmuttaqiina waxay leeyihin dadka Ilaahay ka baqee taqiyada cinda rabbihim waxay ku leeyihin Ilaahay agtood, Ilaahay agtiisa jannata naciim. Afanajcalu miyaan ka yeelaynaa almuslimiina kalmujrimiin, muslim Ilaahay u hoggaansan subxaana wa tacaala iyo gaal Ilaahay subxaana diiday oo dembiilaha miyaan isku mid ka dhigayn? Maa lakum mushrikiina layagaa dhihi annaga idinka fiican. Maa lakum maxaa idin kayfa taxkumun sida xukumaysa mu'min iyo mu'min iyo kaafir sidaa isku mid uga dhigaysa? Am lakum waxaad leedihi Kitaabun kitaab fiihi dhexdiis tadrusuuna aad ku akhrisataan, ina lakum inaad leedihiin fiihi kitaabka dhexdiis lamaa taqay wax idinku doorataan. War ma kitaab saa idiin sheegay aad haysata baa subxaana wa tacaala. Am lakum waxaad le aymaanu cuhuud ballanqaadya miyaad yeeli oo dhaar wada oo calaynaa korkanaga ah baaliqa gaaraysa cuhuudda iyo ballanka ballanqaadka ilaa yowmi alqiyaama. Wama waxaan idiin ballanqaaday ina lakum inaad leedihiin lamaa taxkumuuna waxaad idinku xukmisaan, waxaad naftiina xukumtaan maad leedihiin. War masaasaan idiin ballanqaaday? Salum bal su'aal Nabi Maxamedow, mushrikiin ayuhum kooda bidaalika waxay sheeganayaan oo jannan galaynaa annaga idinka fiican zaciimun kan u damaana qaaday ee aakhare la weydiinaya kafiilka u ah daaminka u ah. Bal su'aal, am lahuma waxay leeyihin shurakaa? Ilahay markuu muminiinta jannada geliy ma shurakayda iyagana janno geli? Falyatuu ha keeneen bishurakaa'ihim in kaanuu haddaysa aakhare ha keeneen shurakadooda hadday run sheegayeen. Wadkur yowma yukshaf, waxaad xustaa maalinta la faydaya cansaaq dhudhun. Nabigeena sal allahu xadiidka saxiixayn, yakshifu rabbuna can saaqi ayuu nabiga sala allahu alay wasalam, fayasjudu kullu mu'minin wa mu'min, ruux kasta oo mu'min ah oo rag iyo dumar baa sujuud. Ma gaal munaafiqiina riyaa u sujuudi jiray ma sujuudi, dabqi buu noqday laftii laf keliyu dhabarkiisa noqona. Markaasuu aayadda nabiga ku fasay wadkur yowma yukshafu maalinta la fayda can saaq wayudcuuna dadkii waa loo yeeray ila sujuudi falaa yastadiicuuna ma awooda gaaladii iyo munaafiqiinta. Khaashaca way dulaysan absaarum aragyadood, taraqum waxaa fuuli oo dabooli dillatun yaraan waa la yaraynaya. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna adduunkii way kuwii loo yeero ila sujuudi salaad wahum saalim iyagoo caafimaad qaba, iyagoo caafimaad qaba ayaa bad qaba baa la dhihi jiray warkaaya tukaad oo sida hadda aakhare ay laf dhabarkooda u noqday aan laf ahayn foorarsanka. Fadarnii waa lay subxaana iga tag Nabi Maxamed waman midna ka tag yukadibu beeniyey bihada xadiida qur-aanka kan sanastadrijuhum waan qabanaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna ayna ogeyn, meel ogeyn baan ku qaban doona. Wa umlii waan u kaadin lahum iyaga ina kaydii xeeladaydu matin way adag, waxaan la raba xeeladaan la raba adayg badan. Am tasalum waxaad weydiisay waxay kuu diidan yihiin ajra, ma ujraad weydiisay xoolo oo fahum iyagu min maqlamin xoolihii ay weydiisay miyaa mudqalin lagu cuslay, qaraamadii iyo wixii dusha laga saaree keenanayay miyaa ku cuslaa, ma saasay kuu diidan? Am cindahum waxaa agtooda alghayb waxa qarsoon oo fahum yaktubuuna miyay qortaan qayb? Fasbir intaasi midna ma jirtee shaydaan baa u yeerayo ay raaceene fasbir sabir lixukmi rabbika rabbiga xukunkiisa walaa takun ha noqonin ka saaxiibilxuud nabiyullahi Yuunus oon soo marray oo kale oo dadkiisii ka caray saasoo kale ha noqon. Id waqtigii oo kale hadlamid oo naadaa u dhawaaq intuu Ilaahay ciqaabay walxaal huwa makduum uu yahay mid oo cabursan oo bad ku dhex jira oo kaluun caloosha ku jira habeen ku jira mugdi saddex mugdi ku jira. Fanaadaa fi dulumaat. Ilahay wuxuu yidhi subxana lowlaa an tadaarakahu haddaynan helin nicmatun oo min rabbi, haddaynan ka daba tegin oo aynan helin nicmatun min rabbi inuu Ilaahay u naxariiso subxaana wa tacaala oo kalluunkii tufyi lanubida waa lagu xooli laha bilcaraa'i meel cidlo oo bannaan walxaal waa madmuum mid lala dagaalamo isagoo la caayay oo lala dagaalamay ayaa lan cidlo Ilaahay laguma xoolinay. Waa kii Rabbi subxaana wa tacaala yidhi waxaan ku tuuray meel ciiddeedu ayna ruux waxba yeelayn in badan buu ku jiray, markaasaan ka kor dhalinay shajaratan min yaqdin. Lanubida bilcaraa meel bannaan ahoo qoryalahoo dhagax lahoo jirkiisa uusan ku adkaysan waa uu daciifaye waa lagu xoolay wahuwa madmuum isagoo Ilahay subxaan xaggiisa lagala dagaalo oo la caayay. Fajtabaahu rabbuhu baa doortay fajacalahu Ilaahay wuxuu ka dhigay min asaalixiin kuwa wanaagsanoo waa kuwii dadkii oo dhanna rumeeyey se Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacala sallahu ilaa mi'ati alfin fa aamanuu famatacnahum. Marka ha noqonin ha sabri waaye, rasuulkaas wuu sabri waayey nabiyullahi Yuunus. Wa inahu shaani yakaadu waxay ku sigteen aladiina kafaruu kuwa gaaloobay layusliquunak inay kaa dusiyaan biabsaarihim indhahood inay ku ilaayaan. Ishu waa xaq buu nabigan hadduu jiri lahaa shay qadarka soo dhaafana ishaa soo dhaafay. Alcaynu xaq walaa shayun saabiqu qadar sabaqathu alcayn. Markaasaa nabi sala allahu alay slam uu ku daray xadiis saxiixe waida istuqsiltum faqtasiluu, kii wax ileeyeyow haddii lagu dhawo ruuxa u qabayso yaa oo dawee ruux, haddii hadda ruuxii la garanayo waa wax fudud, haddii la garan waayo ruuxa isha ay ka tagtay waa wax adaga, waa dilaa, waa dilaa.
Ish sixirka oo kale maa way ka adag, jinku waaba iska waa ka adag oo dilaaw. Nabigana sala Allahu alay wasalam isagoo saxaabadii la soo xadiidka soontaa weysee oo biyo meel la joog oo jihaad ku jira buu nini biyihii ku dhexdhac isagoon miyir qabin. Waa garta nabiga wuxuu yidhi, war yaad ku tabaysaan hebelkaasaa? Wuxuu yidhi, weligay ninka quruxsan ma arago. Mise ninkii wuu canaanta ninkii intuu u yahay, muxuu walaalkii midkiin u dili buui nabiga sala Allahu alay wasalam. Markaasuu nabigu amar siiye, wuxuu yidhi, meelihii aad ka weysan jirtoo dhan may, marada xaggeeda hoose may, isagoo sooxsanoo halkaa yeelay baa lagu shubayo, markiiba dadka uu raac. Ilaahay wuxuu yidhi, Quraysh marka waxay lahaan jireen, weliba reer Bani Asad niman la dhaho, caan bay ku ahaayeen. Markuu midkood gaajoodo neef buu fiirinaya geelahoo buura, markaasuu dhahayaa alla buurana ama arya, misaalkiibu ku dhacayaayo, markaasuu hilibkiisa wax ka cunay. Kuwii saa ahaa bay dhaheen, weliba midkii ugu caansanaa, war ilaa nin nabiga sala Allahu alay slam sheegay ilaa intiibu ka war. Alla wuxuu yidhi, wainahu shaan yakaadu waxay ku sigteen aladiina kafaruu kuwa gaaloobay layusliquunaka inay intay kula helaan kaa dusiyaan wey biabsaarihim indhahood lamaa samicuu dikra markay qur-aanka maqleen kugu dhibsadeen qur-aanka. Wayaquuluuna waxay leeyihiin innahu nabigu lamajnuun wamaa huwa qur-aankan ay nacahayaan ma ay dhibsanayaan ilaa dikrun mooye, waa xusuusiye, waa waaniy lilcaalamiina oo insiya jinaha buu u yahay. Wallaahu aclamu wabillaahi towfiiq.